Markana Buulobarde, buundada ugu muhiimsan degmadaas oo Al-Shabaab qarax ay ku burburiyeen dhowaan ayaa dib u dhis xooggan oo caawa ka socda. Dib u dhiskaasi waxaa sameynaya dadka deegaanka si uusan u istaagin ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaaqyada maalinta Sabtida ah degmadaas intiisa ugu badan ka jira. Dadka deegaanka dhismaha caawa ay sameynayaan ma ahan mid buundada si guud loogu hagaajinayo, laakiin waa mid macmal ah si berri ay usoo dulmaraan xoolaha la geynayo suuqyada, maadaama maalinta Sabtida ah inta ugu badan suuqa xoolaha ee degmada Buulobarde uu yahay mid aad u saxmad badan ama u mashquul badan oo dadka inta ugu badan xoolaha ay kala iibsadaan. Si uusan u istaagin ganacsigaas ugu muhiimsan Sabtida ee ka dhaca gudaha degmadaas, dadka shacabka ayaa go'aansaday inay iskood isku xilqaamaan, islamarkaana ay markaasi jiingada iyo waxyaabo kala dul saaraan buundada si xoolaha ay usoo dulmaraan, islamarkaana laba dhinac loogu kala gudbo. Al-Shabaab ayaa dhowaan buundada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ku burburiyey qarax markaasi noociisu ahaa mootada saddex lugaaleyda ah, kadib markii nin markaasi doonayay inuu isqarxiyo uu buundada dhigay mootadaas, isaguna markaasi intaa kadib dib ugu soo gurtay. Laakiin ciidamada ammaanka ayaa isla goobtaas meel aanan ka fogeyn ku toogtay kadib markii uu sameeyey iska caabin iyo sidoo kale in ciidamadii halkaasi kaga dhawaa uu rasaas iyo bistoolad uu watay buu markaasi u adeegsado. Waxaa lagu wadaa in maalinta berri ah gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ay gaaraan xubno injineer ah oo markaasi iyagu indhendhoon doono khasaaraha gaaray degmada Buulobarde, gaar ahaan buundadeeda baaxadda uu leegyahay, taas oo qayb ka ah dardargelinta sidii buundadaasi ay u shaqeyn lahayd dadka shacabkana ay u isticmaali lahaayeen. Xildhibaano iyo dad kale oo halkaasi gaaray ayaa si degdeg ah ugu baaqay in loo gurmado buundada Buulobarde, islamarkaana muhiim u ah bulshada ku nool degmadaasi. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.